Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaa shabakada Gelan Media ayaad naga daawanaysaan. Magacigu waa Cisman Fantastic. Waxaad ku soo dhawaataan falanqeyn aynu ku eegi doonno sidee Xamaas ay kaga guulaysteen Israa'iil. Dunida waxaa muuqanaysa in haatan ay u soo jeesteen aqoonsiga dowlad Falastiiniya, islamarkaana ay ka soo horjeestaan xasuuqa Yahuuddu ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan dhulka Falastiin, ayna ugu daran tahay deegaanka lagu magacaabo Rafax. Xubintaas ayaanu ku dul istaagi doonaa, daawadayaal, ee u diyaar garooba.
Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya. Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Waa hagaag, daawadayaal. Xamaas waxa ay ku doodayaan sii socoshada duqeynada Yahuuddu ay ka geysanayaan deegaanka Rafax intaa micnaheedu ay tahay in gacantooda ay soo geli doonaan dagaaliya waa askar cusub oo Israa'iiliyiina. Xasan Nasrallah, hogaamiyaha ururka Xisbullahna, waxa uu sheegay in xasuuqa ka dhacay deegaanka Rafax uu soo dedejinayo dhammaadka Israa'iil. Ireland iyo dalka kale Spain iyana waxa ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowlad Falastiiniya, calaaqaad diblomaasi ayay la samaysanayaan xukuumadda Ramallah, waxaana waddada ku soo jira waddanka kale ee lagu magacaabo Norway. Umuurahan oo idil waxay imaanayaan xilli ay dhacayaan banaanbaxyo waaweyn oo ka soconaya waddamo Yurub ah, kuwa oo lagu dalbanayo joojinta duqeynada Yahuuddu ay ka geysanayaan Gaza iyo Rafax, halka waddamo ka tirsan Yurubna ay soo jeediyeenba cunaqabateyn lagu soo rogo dalkaasi Israa'iil. Haddaba falanqeynteeda waxay noqon doontaa Xamaas sidee ayay kaga guulaysteen Israa'iil. Weerarkii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil iyo deegaano muhiim ah 7dii Oktoobar ayaa muujinaya in Xamaas ayba gaartay guul, maadaama ay ka tallaabeen xad halis ah oo ay weerareen saldhigyo waaweyn oo Israa'iiliyiintu ay lahaayeen, islamarkaana maxaabiis ay soo qabsadeen oo ay kula soo laabteen gudaha deegaankaasi Gaza. Inkastoo Israa'iil haatan ay jiirtay deegaanka Rafax oo boqolaal ama tobanaan godod oo ay leeyihiin Xamaas hubkana ay ku tahriibiyaan, haddana waxaa muuqanaysa in guul aanu ka gaarin dantii ay lahayn aysan fari weli ka qodnayn. Sidaa darteed ma dhihi karnaa Israa'iil waa ay ku guulaysteen dagaalka ay la galeen ururkaasi Xamaas? Xamaas 7dii Oktoobar ayay ahayd markii ay ka yaabiyeen dunida iyo awoodda Israa'iil, taa oo keentay in Israa'iil iyana ay qaado weerar weyn oo ay ku burburisay magaalada lagu magacaabo Gaza. Haddaba Xamaas marka aanu egno weerarkii ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil iyo maxaabiis iyo saraakiil sare oo ka tirsan Israa'iiliyiintu oo ay haatan gacanta ay ku hayaan, waxaa muujinaysaa inay direen fariin ah inay yihiin urur xooggan oo weli Gaza ka taagan, inkastoo magaaladaasi 70% aan dhihi karno waa ay burburtay. Arrinta ugu muhiimsan ee ah weerarkaasi lagu qaaday gudaha Israa'iil iyo guud ahaan Xamaas tallaabada ay qaaday, waxaan dhihi karnaa waxa ugu muhiimsan waxay tahay in khariidada caalamka mar kale ay ku soo celiyeen Falastiin kadib muddo dheer oo ay dayacneed oo indhaha caalamkuna ay ka sii jeeday. Waddamo ay ka mid yihiin Ireland iyo weliba Spain ayaa aqoonsaday, haatan Norwayna waddada ayay ku soo jirtaa. Sidoo kale Xamaas marka laga yimaado guusha ay ka gaareen dagaalka Israa'iil ay la galeen, waxaa muuqanaysa in sidoo kale ay wiiqeen oo ay weeciyeen qorshe ay wadatay dowladda Maraykanka oo ku aadan dhismaha isbahaysi dalal dhexdhexaad oo Carab ah ay la galaan Israa'iil, taasoo hawada ka baxday. Waxaana muuqanaysa in Sacuudi Arabia ay ku dhawaaqeen haatan inaanun ogolaan doonin xiriir ay la sameeyaan Israa'iil ilaa Israa'iil ay ogolaato jiritaanka dowlad Falastiiniya, islamarkaana ay ku dhawaaqaan xabad joojin rasmi ah. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa in Xamaas ilaa iyo haatan iyadu ay tahay garabka guulaystay siyaasad ahaan marka laga yimaado dhibaatada loo geystay shacabka Falastiiniyiinta oo Yahuuddu ay xasuuqday.
Haddaba su-aashayda maanta waxay noqonaysaa, Xamaas ma ku guulaysteen dagaalka haatan soconaya oo guul ma ka gaareen Israa'iil? Fadlan qaybta hoose commentiga tag, fikradaadana dhiibo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay sidoo kale aad soo booqatay channelkan, fadlan subscribe noo saar, lana sii wadaag asxaabtaada. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaan illah.
Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaan illah.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.